Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta Muqdisho ka qabtay aqoon isweydaarsi iyo ka talagelin ku saabsan xeerka anshaxa shaqaalaha caafimaadka. Kulankan oo ay ka qayb galeen daneeyayaasha caafimaadka, khubaro iyo wakiilo ka kala socday hay'adaha caafimaadka ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa lagu falanqeeyay sidii loo mideyn lahaa fahamka iyo hirgelinta xeerka anshaxa shaqaalaha caafimaadka ee heer qaran si loo xaqiijiyo adeeg caafimaad oo tayo leh, hufan, isla markaana la isku halleyn karo. Kulanka oo halkudhig looga dhigay "Anshax wanaagga waa aasaaska kalsoonida caafimaadka" ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay Xogaye ku-xigeenka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Aamino Sheekh Xasan Xuseen.
Waxa ugu horeeyo oo aan rabno inaan dadka aan ka toosino una sheegno waxa waaye in qofka uu u shaqaynayo bukaan uu kowda hore ka fikiro badqabkiisa, bukaankan badqabkiisa, liannoo sharciga caafimaadka rule ugu weyna wuxuu dhigayaa: haddaadan wax u tari karin, don't harm, ha dhibaataynin qofka, dhibaataha ugu darin asaaba bukaana oo dhibaataysan. Marka inaan ka wada fikirno oon isku xoojino oon iskula xisaabtano badqabka bukaanka. At the end, roolka ugu weyn oo NHBC iyo golaha mihnadlayaasha caafimaadka ay leeyihiin waxaa waaye bukaanka badqabkiisa.
Mas'uuliyiinta iyo khubarada ka qayb gashay kulanka ayaa dhankooda dood iyo talo wadaag ka yeeshay xeerka anshaxa shaqaalaha caafimaadka.
Waxaa ka dhawaajiseen in dhakhtar iyo dhakhtar kale hal goob ka shaqeeya ama dhakhtar iyo nurse hal goob ka shaqeeya ayna isguursan karin. Biayi mabda ee ku imaatay?
Maxaa yeele waa u heshii karaan laba person oo ka dhex shaqeysa within one institution lama ogola. Ayaga haddii uu lacala isguursadaan iska helaan, waa midkood waa inuu shaqo kale meel u raadsadaa, si adigana isbitaalkan u shaqaysid, iyadana isbitaal kale ay u shaqeyso.
Bukaankan wuxuu soo goosta ticket. Haddii international la yidhahdo bukaankan insurance oo leeyahay, insurance lacagta soo dhiibay. Haddii uu hadiye kuu keeno, ma qaadan karta hadiye. Hadiyada waxaa iskale isbitaalka. Markuu hadiyada kuu keeno, iskaga dhiib nursingka. Waxaa jirta meesha hadiyooyinka la geeya la geeyo.
Xogeyaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Maxamed Maxamuud Cadow ayaa xusay in xeerkan uu muhiim u yahay ilaalinta heerarka anshaxa iyo xirfadda shaqaalaha caafimaadka, isla markaana uu gacan ka geysanayo dhisidda nidaam caafimaad oo tayo leh.
Kulligeen waxaana wada saaran mas'uuliyad ah inaan u adeegno, maxaa la yidhahdaa, bulshadeenna. Waxaana wada saaran mas'uuliyadda ah inaan u adeegno bukaanka noo imaado. Marka bukaanka noo imaado, marka maxaana laga rabaa anaga nala gudboon? Maxaa mas'uuliyadda ku saaran? Maxaa kaa reeban? Maxaa ma taqaannaa lagu ogol yahay? Sidoo kaleeto bukaanka naftirkiisa maxaa loo ogol yahay? Qof bukaan oo xanuunsan wax kastaa ka suurtagelaysa, laakiin adigaa lagaa rabaa gacantii sarreysa adiga ah inaad adiga aad ma taqaannaa xeyndaabka aadan ka bixin. Markaad shaqaynaysid oo professionkaada ku jirtid inaad xeyndaabka ka bixin. Intaasaan rabnaa marka inaan maanta aan discussion ka sameyno. Waxa laidinkugu yeerana waxaa waaye inaad input ku dartaan, inaad tala ku dartaan, taladiina, experiencegiina, maxaa la yidhahdaa, wixii aad soo akhriseen, waxa adduunyada ay qabto, waxa annaga noo qoran, inaan intaa isku dardarno aan ka soo saarno hal documenti oo guideline noo ah oon wada isticmaalayno, oo intaan wada saxiixno meel dhigano aan leenahay kan qofkii ku xadgudbo waxaa ka dhalanaya 1 iyo 2 iyo 3 4, ayadoo la isla ogyahay, aysan naqanin wax annaga jawaabka inta ka soo bixino NHBC a waxaas wadata la dhihin amba dowladdaa wadato. Marka mar walbana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay workshopkan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.